Hey, buurtay xalay soo kaleen waa ka hata annagaa ku sugan. Nabe idinka tabahari mayno, meel walboo tagtaan waa idin baacsanaynaa. War waxay dhaheen jidka noo fura, dhinacaani koonfura idinkaga guurayna. Koonfuraad sheegay, adduunka haddaad ka tagtaan waa idinka daba tegaynaa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kula galeen deegaan lagu magacaabo Jicibow oo 30 kilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare fara badan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka soo gudbay dhinaca webiga ee khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkaas, waxayna tilmaameen inay uga dileen xubno badan, halka qaarkoodna ilaa iyo haatan ay godoonsan yihiin.